Dowladda Jabuuti ayaa deeqda ugu ballaaneed ee gargaara gaadhsiisay Somaliland, iyadoo u matalaya dowladaasi Jabuuti wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba kalluumeysiga Maxamed Axmed Cawaale. Siduu faahfaahinta warkan nooga eegay wariye Axmed Yariye Ceeltire oo nooga soo diray dalkaasi Jabuuti.
Baaqyada iyo baroorta ka soo yeedhaysay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal iyo guud ahaanba Somaliland waxay taabatay dhagaha xukuumadda dalka Jabuuti. Dowladda dalka Jabuuti waxay maanta deeq raashin ah oo ay tiradiisu dhan tahay 42 baabuur guddoonsiisay guddiga abaaraha ee Somaliland. Deeqda raashinka ah ayaa lagula kala wareegay xadka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti, waana deeqdii ugu ballaadhnayd ee lagu wareejiyo guddiga abaaraha heer qaran iyo heer gobol ee gobollada galbeedka Somaliland lagu wareejiyo. Deeqdani dowladda Jabuuti soo gaadhsiisay dadka abaaraha ba'an ay barakiciyeen ee gobollada galbeedka Somaliland ayaa guud ahaanba Somaliland la gaadhsiin doonaa. Raashinkan dowladda Jabuuti soo gaadhsiisay ayaa wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, saliid, timir, waxaana loogu talagalay dadka abaaruhu ay barakiciyeen. Wasiirka wasaaradda beeraha, kalluumaysiga, khayraadka badda iyo xoolaha ee Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, ayaa guud ahaanba ku wareejiyey deeqdani guddiga abaaraha, waxaana goobjoog guud ahaantood ka ahaa wasiirra ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Somaliland ayaa iyagu guud ahaanba deeqdani ballaadhan ka guddoomay xukuumadda dalka Jabuuti.
Waxa weeye maalin barakaysan. Waxaan u fadhinaa intaa kulaynta iyo sadaqada reer Jabuuti ugu horrey madaxweynuhu ay ku soo deeqeen, ugu soo deeqeen waalahooda tabaalaysan abaaraha Somaliland, oo ay maanta ku wareejinayaan guddiga abaaraha ee heer qaran, oo ay ka matalayaan guddoomiye xigeenkii iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo howlwadeenno guddiyada kala duwan.
Walaalaha iyaga reer Jabuuti qaran ahaan si walba runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay deeqdaas waa kolley waa dee guddoon waa la odhan doonaa, waxayna gaari doontaa deeqdaasi dadkii loogu talagalay ee walaalihiin ahaa ee aad ugu tala gasheen. Gaar ahaan waxaa laga furyeeli doonaa gobollada idin soo xiga, oo runtii si aynu culays badan oo jira dartii u soo fudaydino. Macnaheeduna maaha in deeqda Jabuuti ay ku koobnaan doonto gobollada soke, laakiin wixii noo yimaada wax isku mida guddida taakuleynta abaaraha wixii ay hayso ayay qayb ka tahay. Waxaa maanta la guddoonsiinayaa waxay ka qayb geli doontaa shaxda guud ee guddida ay samayn doonto, iyadaa ka qayb noqon doonta. Waxay noqon doontaa runtii haddii sadkani xagga soke uu soo maro in sadkan la midka ee guddida ay haysaana uu bari tegi doono.
Dr Axmed Buuxane oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland, kana mid ahaa ashkhaasta iyagu sida gaarka uga shaqaynayay abaarihii ba'naayee ku dhiftay gobollada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii murugada lahaa ee uu deegaanadaasi ku soo arkay.
Culayska ugu badnaa kaasuu ahaa dadkii abaar ka soo orday ayaa waxay yimaadeen degaankii xeebta iyo iyagoo doonaya inay balnaqi iyo nimcadii Ilaahay ka helaan. Qadar Ilaahay waxay keentay inay dhulkii oo abaar saaran ay la yimaadaan. Waxay kaliftay markaa dadka badankooda inay isku daba meeraystaan, halkanuu ka waayey naqi, xaganuu dhaqaaq, xaganu dhaqaaq. Ragga qaarkood ee waxgaradka ee ka yimid gudaha Itoobiyada shishe weliba waxay nagu yidhaahdeen qaarkood sanad kaamila ma aananu fadhiisan, waynu soconnay buu yidhahdeen, meeshii naq aan ka helayno. Qaar baan kaftan waxay nagu yidhahdeen baddun baanu joogta, haddaa badda meel loo dhaafaan helayno way socon lahaynu bay yidhahdeen, duruufta timida weeyaan. Waxaa runtii ugu naxdin badnaa markaa in xoolihii ay baaba'een, gaar ahaan kuwii yararabaa soo bilaabmay.
Wasiirka wasaaradda beeraha, khayraadka badda, kalluumaysiga iyo xoolaha ee dalka Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo ay xukuumadda Jabuuti u soo wakiilatay wareejinta raashinkan noocyadiisa kala duwan, ayaa guud ahaanba ku wareejiyey guddiga abaaraha Somaliland, waxaana uu guud ahaantoodba kula dardaarmay in la gaadhsiiyo deegaanada kala duwan ee ay abaaruhu ka barakiciyeen dadkii ku noolaa.
Kale ee Somaliland degta, Saaxil ha noqoto, xaggan sokee Saaxil ha noqoto, Selel ha noqoto, Awdal, dee wixii taakulayna ee taalka yaga yaan halkan maad garan doonaya inaan ka sheego. Waxa weeyi 10,000 oo qoys, 10,000 oo qoys raashin gaaraya iyaan halkan gawaadhida ku sidnaa. 41 gawaadhiyo xamuula weeyi. Waxa ku jira waa bariis, waa daqiiq, waa sonkor, waa saliid, waa timir.
Maasha Allah.
Intaasaan.
Halkaan waraystay guddidan anigu aan horseed u ahay, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti igu magacaabay inaan horseed u noqdo oon taakulaynta ku wareejiyo guddida abaarta. Waxay tidhi $800,000 iyay gaadhaysaa cuntada ku jirta maanta gawaadhidaas. In yar baan ku darsanayaa, maadaama la yidhi wasiirkani wasaarad ballaaran buu xakumaa oo biyo oo qaar sheegi kari waayeenba tiradu intay ahayd, waa inaan in yar ka hadlaa. Waxaan odhan lahaa abaar weligeedba way jiraysay, wayna iman doontaa, wayna sii badnaanaysaa. Wax kastiba weel baa loo samaystaa.
Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa guud ahaanba deeqdani ka guddoomay, waxaana uu uga mahadnaqay dhammaanba cid kastaoo ka qayb qaadatay. Sidoo kalena waxa uu mahadnaq ballaadhan u diray madaxda dalka Jabuuti iyo guud ahaanba xukuumadda Jabuuti.
Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaala ah, waa dad daris wadaaga, waa dad wax walba wadaaga, waa dad dhibaatadana qaybsan kara, xumahana qaybsan kara, labadaba, oo mowqif isku midaysan ka wataagi kara. Iyada saa tii un baan sii xoojisay tanna waana guddoomaynaa si rasmiya. Documentka uu wasiirku hayana waa ka guddoomaynaa 42-ka baabuur oo iyaguna halkaa ku qoofalan.
Isku soo wada duuboo, deeqdani guddiga abaaruhu loogu talagalay ee Somaliland ayaa guud ahaanba waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha ciidamada ammaanka ee deegaanka Lowyacaddo.
Raashinkii gurmadka ahaa ee ka yimiday Jabuuti, kuwaasoo dhan 41 baabuur, waxaana maanta halkan ku diyaara odayaashii iyo mas-uuliyiintii heer qaran, heer gobol ay yihiin ciidamada kala duwan sida ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo ciidanka laanta socdaalka ee immigrationka. Waan u jeedaa gaadiidka faraha badan leh oo ka kooban 41, taasoo lagu tayeynayo dadkii abaaruhu ay soo gaadheen.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaala xadka Lowyacaddo ee u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Somaliland.